Oo ilaa hadda ku mashquulsan wax alla wixii ay guryaha ku dhisteen. Ma niis buu ahaa, ma bur buu ahaa, ma dhoob ay ahayd, kala garan waayeyba. Maamulkii Khaatumo, sidii hore loo caddeeyey ee dadkii caqliga lahaa u sheegeen, maamul wuxuu noqday dad gaara gacanta u galay. Maamul wuxuu noqday
20 xabo oo keliya.
Qabyaaladda iyo isirnacaybka reeraha qaar iyo dadka qaar
20 xabaa ugu jira. Rasaas waan rajeynaynaa.
Aad ugu foogan.
Ogaadeenka walaaladii.
Maamulkii Khaatumo wuxuu noqday maamul baraado saaran baraado.
Soo gudbinaysa ilaa
Dadkii hilibka cuni jiray ee har iyo habeen geela cuni jiray ee sarbaduhu buuxi jireen, maalin dhow harakoo baa beddelaya, farcad baa beddelaysa.
Waa la qaqabanaya. Raxma.
Intay ku socotaa?
Taleefanka leerkiisa.
Dad waxay noqdeen lagu cashuuro ciiddoodii. Dad waxay noqdeen niis looga dhigo oomo, la yidhaahdo tani waa oomo, hadda waa niisa arkaysa lagu yidhahdo wehela ku dhaqo. Dadkii caqliga u saaxiibka ahaa hore waa ula yaabayey se Khaatumo inay baraanki tahay oo dad gaar iska leeyihiin oo dadkanna lagu soo duulay oo dadkanna caqliga loo qabsaday baa i caddaatay. Ee ninka Khaatumo dhowrayo, wille iyo bille iyo tolle, udub iyo aqal baad kala garan la'daha. Ninka Khaatumo isla waxbay kuu qabanaysaayow oo maalkiisa iyo haddii Ilahay kuu idmay waa isfahansannahay ku bixinayow, walla aabbaha waddada ku dhiman lahaa iyo qaabkii madaxa lagu soo duuban lahaa baad walla ka shaqaynaysaa. Walla ilmahaaga qaabkii loo odhan lahaa garan mayna wax dilay baad ka shaqaynaysaa.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.